Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo maanta ciidanka xoogga dalku ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uu sameeyey ururka 66aad iyo 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in howlgalkan ay cagta ku mariyeen xarumo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku lahaayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysay howlgalkan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalladan waxa ay sheegeen inay ku gaareen tuulooyinka kala ah Sarcad, Buula Aroodi iyo beeraha Bay iyo Siigaale, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta howlgalkan uu socday waxaa sidoo kale lagu gubay doonyo ay lahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ay u isticmaali jireen gudbinta qaraxyada iyo gudbinta xubnaha ka tirsan, ayaa lagu yiri sidoo kale warka ka soo baxay dowladda. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaana qorshuhu uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa weli ku xoogan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana badanaa dhaca weeraro kala duwan oo ay soo maleegaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aysan jirin wax dagaal ah oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaana sidoo kale jirta in muddooyinkii dambe uu hakad galay gulufkii ka dhankaa Al-Shabaab oo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo qeybtiisa koowaad ay gabagaba ahayd, islamarkaana lagu dhawaaqay in la bilaabi doono wejigiisa labaad.